Muddo 2 maalmooda waxaa magaalada Hargeysa ka socday tababar ay soo agaasintay Wasaaradda Ganacsiga ee Dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana tababarkaasi qaadanayay qaar ka mida ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana lagu tababarayay hanaanka casriga ee diiwaangelinta iyo bixinta liisamada ganacsiga oo ganacsatadu isagoo jooga goobtiisa iyo gurigiisa, sidoo kalena goobaha ka fogfog caasimadda Hargeysa, gobolada iska diiwaangelin karo, markaasina qaadan karo liisanka ganacsiga. Intii kulankaasi socday waxaa ganacsatada loogu soo bandhigay waxyaabaha kala duwan ee fududaynaya inay qaataan liisanka ganacsiga. Ugu horreyntiiba waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda IT-ga Ibraahim Axmed.
Marka wasaaradda toos, si toosa iyo si dadbanba ula soo xidhiiri kartaan. Adeegan cidda keliya micnaha u sameynaysaa waxa weeye real beneficiarieska waa idinka. Isticmaala, isgaadhsiiya, ku xidhnaada wasaaradda si guud. Si gaarana waxaan jeclaan lahaa inaad adeeg laymanka wasaaradda soo garaacdaan wixii aad u baahataan. Kolley improvementigu waa systemku waa doing and learning. Improvementiga waan u baahannahay, wixii talaa, wixii soo jeedinaa intaba. Shalay iyo maantana waxaan waqtiga intaa lagu gelinay runtii in aad fahantaan oo aad si guud u fahantaan. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa wasiirka wasaaradda oo soo xiri doona insha Allah kelmadiisa mahadnaqa iyo
Tababarkaasi oo maanta uu soo xidhay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Ibraahim Salaf, ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Shalay iyo maanta runtii halkan u joogay inay ganacsatada si dhow u fahamsiiyaan horumarada iyo, maxaan ku rahdaay, koritaanka runtii wasaaradda iyo ay ku hayso adeegyada ay bulshada hayso. Marka xigta waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa ganacsatada qeybaha kala duwan, gruubkii shalay joogay iyo gruubka maanta jooga labadaba aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa waqtigooda qiimaha leh iyo, maxaan ku rahdaay, ka qaybgalkooda iyo soo jeedimahooda, aragtiyahooda, aaraadooda dhammaantood aada iyo aad baan ugu maaragtay faraxsannahay waananu soo dhaweyneynaa. Waxaan is leeyahay labadan cisho kulankani wuxuu inoo iftiimiyey shaqooyin badan oo culays badnaa oo aan runtii marka hore xog badan iyo waqti badan naga geli jiray, maantana la fududeeyey. Kow waxa uu ah xagga sharciga, oo haddii aan shaqada iyo adeegga wasaaraduhu hayaan sharciga lagu salayn oo aan xeerar loo abuurin, runtii way adkaanaysaa in la hirgeliyo. Wax walbana waxaa loo maraa waddo sharci ama siyaasado ama xeerar golayaasheena sharcigu ay baasgareeyeen si loo dhaqangeliyo. Intaa ka bacdi waxaa inoo jira inagoo la jaan qaadaynaa technologyga iyo casriyadda dunida inaynu fududeynay adeegyo badan oo ay wasaaraddu gacanta ku hayn jirtay oo runtii manually loo qaadan jiray, oo sidaa laga warramay waqti dheer ku qaadan jiray qofka ganacsadaha inuu Hargeysa markuu joogo abuuro ganacsi, meelo kala duwan iyo hay'ado kala duwan runtii ku qaadan jiray. Laakiin markii hore inagoo tallaabo wanaagsan qaadnay oo physical one stop shop sameynay, maantana inaynu system online ah oo lacag bixinta online tahay oo diiwaangelinta online tahay oo wax waliba online yihiin runtii inaynu sameynay. Taasna waa farxad iyo, maxaan ku rahday, guul kale. Waxaan u mahad celinaynaa hay'ada IFC oo runtii naga caawinaysay arrintan xeer systemkan implementationkiisa, naga caawisa dhaqaale ahaan, iyo shirkadda Saasalo oo runtii iyaduna fulinaysa. Waxaa kaloo u mahad celinaynaa hay'adaha nagala shaqeeya runtii wada shaqeynta dhow aanu leenahay, ay ugu horeyso Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda oo runtii iyaduna horumar badan iyo automation badan hirgelisay oo sistemyada ay hirgeliyeen aan isku xidhnay systemkan. Waxaan iyaduna runtii mahad celinaynaa xafiiska xeeraryaha guud oo runtii isagu waa diiwaangeliyaha qaranka oo xeerkan diiwaangelinta shirkadaha 28 2018 soo siinayo inuu diiwaangelinta leh, iyaduna aan wada shaqeyno systemkana kule qayb weyn oo runtii si wanaagsan uga wada shaqeyno. Intaa ka bacdi markaan mahadnaq ka tago, sida laydinka warramay macluumaadkii waa laydinla wadaagay, iska xorkiina waa laydin sameeyey. Waxaan idinka rajeynaynaa runtii macluumaadka aad barateen iyo culumta aad fahamteen runtii inaad u gudbisaan shirkadaha aan jaaniska u helay inay
Waa Cabdale Maxamed Cabaas, wararka telefishinka Badcas, magaalada Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta.
Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.